Nin rageed N'Golo Kante, bal fiiri sida xushmadda leh ee ninka kan marka xaflad lagu casuumay uu u tagay. Waxaan kula wadaagi doonaa sheeko hadda ka hor dhacday ee runtii N'Golo Kante laga soo gudbiyey dhowaanaha kan. Hadda ka hor baa waxaa dhacday in N'Golo Kante aad ogtihiin inuu yahay nin xishood badan, nin xushmad badan oo runtii suu yahay laidinkaga sheekeyn oo aad ogtihiin. Waxaa lagu casuumay xaflad. Markaabuu N'Golo Kante wuxuu sameeyey arrinka kan. Wargoonay soo dhow saaxiibta, markay goori soo booqato waxaan ka codsanaya soo follow garayso. N'Golo Kante ayaa waxaa lagu leeyahay wuxuu soo maray meel maqaayada, macnaha meel biibtas ka dheh ayaa uu soo maray, wuxuuna horay usoo iibiyey chocolate ya buskud iyo nacnac iyo adoo walaahi taxaal macmacaan iyo waxyaabaa ka buu horay usoo gaday. Markaa wuxuu u keenay ninkii casuumay xafladiisii. Markaa N'Golo Kante isla ninkii casuumay ayaa wuxuu yidhi: "War saaxiib, iga raali ahaw, weligii xaflad layguma casuumin, waa markii ugu horreysay aan runtii qof dhalashadiisii laygu casuumayo, kana raali ahaw runtii waxaanan kuu sameeyey." Bal ka war ninka isagale la casuumay haddana arrinkaas sameeyey. Dadka qaar hadda markii la casuumo eberkooda iska tagaan, laakiin Kante wuxuu ka xishooday inuu eberkiisii tago. Chocolate iyo nacnac nacnac iyo waxyaabaha kaa buu horay u sii iibiyey.